Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada waraysigeena aad alaabo kala socotaan Co TV. Maanta barnaamijkeenu waa barnaamijka xiisa badan kuwii hore kana duwan. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka walaalkay Hal Abuur Awduceeye. Awduceeye maanta wuxuu ugu talagalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ugu talagalay farxadda, wuxuu ugu talagalay dadka Somaliland. Isaga halkan inooga sheegi doonaa. Wuu kusoo dhaweynaya walaalo, soo dhawo.
Aad baad u mahadsantahay Hani iyo Kow TV iyo shaqaalaheeda, aad baan u salaamayaa. Sidaad sheegtay, waa maalin qarankeena ku weyn, weliba nasiib badnaanteena sanadkii cusbaana wuu curanayaa, rajo cusub baa dalkii ka curatay. Sugaay waxay yidhaahdaanba ugu dambeyn wuu soo dhacay. Marka waxaynu leenahay si kooban, Maandeeq oo aynu helnay 26-kii Juun 1960-kii oo haddana dub inooga gudhay, waxaynu caanaheedii maalaynaa oo aynu joognaa 26-kii December ayay dub u curatay. Marka alxamdulilah, aad baynu ugu faraxsannahay.
Hal Abuur, waxaa jirtay maanse aada u qiimo badan oo aada u tirisay maalmihii u dambeeyey dabaaldegyada iyo farxadda iyo reereynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu jiray, oo magaceeda la yidhaha Casiiskay ku Maamuus. Bal maansadaas, walow xilligeedii la taagan yahay, balna maqashii oo waxay ka kooban tahay.
Aad baad u mahadsantahay Hani walaalo. Maansadan waxay ka sheekeynaysaa 26-kii December habeenkii waa kuwii dadku suuqa ku dabaaldegayey. Ninaan u malaynayo inuu ka mid yahay odayaashii dalka usoo halgamay ayaa yaray qiimo badan igu yidhi. Calanka intuu soo qabtay buu yidhi, maanta ka hor, caawa ka hor maruu ahaa, laakiin iminka kadib waa calan. Marka magaca dee waa tala sheego oo tusaale ahaan oo kale marka dowlad la qeexayo, dowladdu inay lacag gaara leedahay, calan gaara leedahay, dad gaara, xuduudeedu sugantay, laakiin astaamaha ugu waaweyn ee dowladda leedahay calanka. Marka anoo calanka iyo ammaantiisii isle bal wuxuun ku kordhi ayaan maansadan tiriyey. Waxay magacaynu bixinay waa sidaad sheegtay, waxa weeye Casiiskii ku Maamuus. Waxay odhanaysaa: ciidiyo dhulkayguba aqoonsiga cudooniyo ictiraafka buuxay, cishadaynu joogniyo cawaba dugsanayaan, calan yahow ku taaganaya, cudud lagu badhaadhiyo, guulbaa caddaatoo maandeeqna curatee, casiiskay ku maamuus. Calankii mudnaayow, cishadii timaadiyo cawayskii guduutaba, cisi iyo karaamiyo horumarinta curatiyo caynaano nabadeed, curin iyo wax soo saar gobonimo ku caanoqo, cudud badanna hana oo abid ciil ha mudanoo cirka sarena gaadho, casiiskii ku maamuus, aamiin. Curuuqdeenna hoosiyo caqligaad ku sugantoo, curuuqdeenna hoosiyo caqligaad ku sugantoo, ciyaar kuuma taagini, calan yahow naruuriyo rajadaad la cugantoo, adaa ciirsi haysto, caalamkuba ku qirayoo, ictiraafna hele oo cindigaa daweyse, casiiskii ku maamuus, aamiin. Calan weeye hoodale ku cidaadan barakada, ku cilaaman sharafoo cilmi lagu bineeyo, cimid weeye derajada. Cishadii aan taagnaye aan cugannay qarankaa, aan caana maaloo lala wada cajabay oo cirka maraqa laga furay, ictiraafna waan helay.
Inagoo kusii soconayna barnaamijka maansooyinkii laga tiriyey muddooyinkii u dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga heshay, bal adiga waxaa jirtay maanso kale oo aad iyadna u tirisay marka laga yimaado taa, bal iyadana namaqashii.
Aad baad u mahadsantay walaal Hani. Maansadan waxaynu ugu magac darnay aqoonsiga Somaliland. Marka waxay ka sheekeynaysaa dalkan iyo dadkan iyo waddadii dheereyd ay u mareen, siday ku hanteen, farxadooda, dareenkooda, dowladnimada meesha ka jirta. Waayahay, waxaynu ku bilownay: dadkaygaa sharaf mulkiyey, waxay u mareen dadaal, marbay u hureen dulqaad, waxay ku hanteen murtiye, magaca Somaliland ayaa ka murbaxay dunida. Hanaan iyo muunadaba dalkani waa macallinkii milgeyn jiray horumarkee, marnaba laga maarmi karin, magaca Somaliland ayaa ka murbaxay dunida. Marka inta badan xafladaha waxa bila oo boqora inta badan rag iyo dumarku labada midba wuu bilaa, laakiin xagga codka markay noqoto iyo mashxarada dumarka, marka wuxuu odhanayaa: bal maamuus oo mashxarad aqoonsiga maanta yimi, bal muunee guusha oo magaca Somaliland mar kale sheegoo ku celi, magaca Somaliland mar kale sheegoo ku celi. Dalkani waa madax boqorane, waxaa timi maalintii madxiga qarankeenna iyo martabad aan gaadhnaye, magaca Somaliland mar kale sheegoo ku celi. Aqoonta la mahadiyiyo micnaha dowladnimada iyo waxaa soo maaxday guul Wakaa ictiraaf mudhbaxay magaca Somaliland mar kale sheegoo ku celi. Bal maamuus oo mashxarad aqoonsiga maanta yimi, bal muunee guusha oo magaca Somaliland mar kale sheegoo ku celi. Magaca Somaliland mar kale sheegoo ku celi.
Halkaa iyadaana dhan dheh maansiya badh. Hal abuur, maadaama ay dadku jecel yihiin madadaalada iyo sheekooyinka qosolka ah ee jacaylka weliba ah, waxaa jirtay maanso intaad laba qof oo wada sheekaysanaya daawatay aad ka tirisay maanso qof marba qofkii kale aad iska dhigtay. Bal iyada nooga sheekee arrintaasi see ku dhacday?
Waayahay, inta badan innaga jacaylkeena iyo si guud jacaylkuba jacaylka taabagala ee suugaanta laga curiyo ee la sheeg sheegaa inta badan siday ku naqaano waxa waa jacaylkii guuldaraystay. Tusaale ahaan haddaad inta Englishta ku hadasho, Romeo iyo Juliet ismay helin. Innaga Soomaaliga Cilmi iyo Hodan ismay helin. Carabta haddaad tagto, Cantara binu Shadaad iyo Cable ismay helin. Dabeetana jacaylkii qofku markuu arko suugaan kastaaba inay ka sheekeynayso jacaylkii guuldaraystay, qofka waxaa ku yara sawirmaysa imala jacaylku inuu guuldaraysta. Iyadoo practically markaad eegto inta reer ee dhisan ee isku faraxsan ee maansha Allah taagan ee muddo badan jiray ee ubadkeedu taabagalay ay fara badan yihiin, laakiin haddana suugaantu maadaamay tahay waxa xoogga loo wadwado lagu celcelinayo qaybta calacalka. Marka inan dhalinyara oo reer Burco oo la yidhaahdo Farax ayaan la Dayax Weerar oo halkan Hargeysa ka tagtay oo Maraykan tagtay ayaa markay Maraykan tagtay waxbarashada waxyaabo badan bay isku waday. Waxyaaba isku waday wax ka mid a saxaafadda. Marka TV iyo website la yidhaahdo Xogmaal bay u shaqeysaa. Barnaamij bay soo diyaarisay. Barnaamijkaas wuxuu ka sheekeynayaa qoys ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jaangeli, hooyadana la yidhahdo Maama Xamdi. Qoyskaas waxay reer ahaayeen oo ay wada jireen oo ay qoys ahaayeen 48 sano. Marka 48 sano waa muddo dheer, waxa weeye qarni kala barhkii. Marka qoyskaa way wareysanaysaa, waayo innaga inta badan adduunkuba tiknolojiyadda ayna saamaysay, ma howlahan cusub ayna saameeyey, ma garanayno. Guurku inta badan guurka guuleysta wuu jiraa, laakiin guurkii docfaruur baa ku yimi. Dabeetana say dhiirigelin ugu noqoto. Dabeetana markaad daawato waa saacad iyo dhowr iyo 20 daqiiqo, wallaahi waad say isu fahansan yihiin baad dareemaysaa. Mararkan aadka u jidhoocday waxaa ka mid ahaa ninka Cabdiqaadir baa wax xasuusanayay, wixii baa kasoo yara bixi waayey. Islaantu intay saa usoo dhaqaaqdo, muxuu ahaa maamadu Xamdi, ayay dhabarkiisa sidaa gacanta u yara marinaysa, ma soo xasuusanaya. Macnihi waa laba qofoo isfahansan. Marka deetana waxaan ka fikiray, niyo haddaad noqon lahayd iyaga ood marna iska dhigi lahayd Xamdi, marna Cabdiqaadir iska dhigi lahayd, maxay noqon lahayd, maxaad odhan lahayd? Marka aynu Xamdi ku bilowno. Xamdi heesta ama maansada aynu samayno waxa la idhahaa Xuduud iyo Male Xisaab. Marka jacaylka isu qabaan iyo ixtiraamka iyo wuxuu odhanayaa: xubbiga aan kuu qabaa Xamdi, markaa saacadda waxaan Xamdi u hadlaysa, xubbiga aan kuu qabaa xajmiga cidna lama sinno, xuduud iyo male xisaab, xusuustaadaa ku weyn, xurmada aan kuu hayiyo, xamdiga aan kuu tirshiyo, xaggaaga sidaan u ahay. Cabdiqaadir bay la hadlaysaa mogta. Xaggaaga sidaan u ahay xuduud iyo male xisaab. Waxay tidhi: haddii la yidhaa xadree dunida keligaa xidhxidho, xilkeedaba qaado, adiga aynaan isxigin, miyaan xasilaa marnaba? Haddii waxa dunida yaalla, doolar iyo dahab iyo wax kastoo yaalla, guriyo wax kastoo mansab haddii la isiiyo oo la yidhaa dunida adiga keligaa u tali, oo laakiin waxay leedahay adiga aynaan isxigin oo ila joogin, miyaan xasilaa marnaba? Macnihi ma xasilayo. Wuxuu yidhi, waxay tidhi, muxuu ahaayey Xamdi, xilliga aan kala fognahay, xidhiidhkeennuna yaryahay, noloshu xalad ma laha oo naftayda waxbaa xaniba. Xilliga aan kala fognahay, xidhiidhkeennuna yaryahay, noloshu xalad ma laha oo naftayda waxbaa xaniba. Adaa xilkas dhabahoo xaq dhowrkaa kuusadoo, adaa xeerbeegtiyo xajinta adaa ka madhan. Adaa xilkas dhabaahoo xaq dhowrkaa kuusadoo, adaa xeerbeegtiyo xajinta adaa ka madhan. Cabdiqaadirow, xaqiiqada lama dadee, xadhkaha kalgacayladkee ku xeer nafta haybadoo, xabiibi bal soo dhowow. Wuxuu ku gabagabeynayaa: haddii la yidhaa xadree dunida keligaa xidhxidho, xilkeedaba qaadoo, adiga aynaan isxigin, miyaan xasilaa marnaba? Xamdi markaa iyadu saasay ninkii Cabdiqaadir Jaangeliyaha u ammaantay. Haddaynu markaa kasii soconno, markaa waxa weeye dee wanaag wanaag baa lagu gudaa. Adigu waad garanaysaa qofka ku wanaagsanee ku ammaana, nafta biniaadanka waxaa ku abuuran Inay u abaalguddo. Wahal jasaau lixsaani ilaa lixsaan. Waaye haddaba haddaynu markana iska dhigno Cabdiqaadir, ninka Cabdiqaadir Xamdi, maama Xamdi suu ammaani lahaa, muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi Cabdiqaadir: milyan jeer haddaan dheehdo muuqaaga kama daalo. Macnaa haddaan milyan jeer ku eego, waxyaabaa qaar baa markaad eegtood mar eegto, laba eegto ka daalaysa, laakiin wuxuu yidhi milyan jeer haddaan dheehdo muuqaaga kama daalo, miridhkaama jarin laabta, mar kastaba jacayl maaxi sida mayayga wuu horay, muxibadana waa maayad birlabmaanka jiidaysa, milgahaagu waa qaali, markaad sheeko ii qabato farxad baa imaanshaysa. Dadka qaar baa markay sheekaynayaan adigoo ixtiraamaya sonaysa muu soo gaabiyo, laakiin labada qof ee qalbiga iska jecel waxaad arkaysaa, waxaad ugu talagelaysaa 10 mir la sheekayso, 30 mir la sheekayso. Inan baa beri anoo saxaabahayn baa waxay ku dhacday muddaanu yaro kala maqnay. Imika waxaan umaleynaya Canada joogo, Doctor Yusuf baa la idhaha. Dabeetana sheekaysta baanu isnay, waa casir kadib, halkaa caba ayaanu joognaa, salaaddii casar baanu ka soo baxnay, sheekadii baanu bilownay. Waaye maqrib baa la eedaamay, waanu soo tukanay masaajidka Kuweytiga, waanu soo noqonnay. Labadeedii guri way isu dhowyiina, ma garanno, ama gurigan taga ama gurigan taga ama meherad fadhiista. Maqrib baa la eedaamay, waanu tukanay, haddana halkii baanu soo istaagnay. Cishabee baa la eedaamay, waanu tukanay, halkii baanu soo istaagnay. 11-kii markay ahayd aanu isna guryaha waa laydinka xidhan, masaanu kala tagnay, weliba anagoo laanu soo noqon. Macnihi waxa weeye qofka marka sheekadiisa aad jeclaysanayso waqtiga ma dareemaysid. Marka wuxuu yidhi markaad sheekay qabato farxad baa imaanshaysa, murti weeye hadalkaagu, macdan weeye quruxdaadu, waa mudan la joogaagu, marna dheeman weeyaane maamuus adaa kow ah. Cishqi aan la maydhaynin, mawjadaan ka ladi waayey, kalgacaylka muusooday, magacaaga sheeg sheegay, mar kastaba adaa dooran. Waxaad u garanaysaa qofka qof jeceli xitaa hadduu dhinto waxaa laga yaaba in qofkaa sheeg sheego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiija bintulkhuwaylid oo ah xaaskiisii ugu horreeyey oo carruurtiisa lix ka mid a u dhashay oo aad u jeclaa, wuxuu gaadhay siduu uga sheekaynayey, siduu u ixtiraamayey, markay wax qashaan hilbaha iyo cadka waxbuu u geyn jiray. Caashaha waxay ka yaabtay, ilan waa dumaroo hinaas uu ku abuuran yahay, waxay ka yaabtay sidan uu jecel yahay. Masay tihi: nebiga Ilaahayow, islaan weyne qawla lacdacdoo dhimatayoo Ilaahay kugu bedelay inan yaroo cas maxaad ku leedahay? Masuu dabeetana nebigu uu sheegay, way soo dhaweysay, xoolaheeda wax iga siisay, Ilaahay baa carruurta iga siiyey. Marka macnaheedu waxa weeye qofka aad jeceshay magaciisa sheegsheegisiisa waad ku nafsiisaa. Wuxuu ihi marle arag ayaa tahaye, malahayga lama uumin, marna koonka lama keenin, marwa dumar mid kuu dhiganta maskabkaaga loo yeelay, markastaba kuu muuneeyey, milay wacanna kula qaatay, hadal miida kuu saafay, kuu meershay maansade, maankayga waad miratay. Marka waxaynu ereyganu yar sharaxna wax weeye milay wacanna kula qaatay. Waxaad maqashaa dhalinyartan dambe iyo Englishta marka lagu hadlayo quality time. Waxaa laga yaabaa geedka la waraabiyo geedkaan la waraabin isku uma socdaan. Labada qof iyagoo siday doonaan isu jecel, siday doonaan isu aaminsan, siday doonaan isugu dheer, haddii aanay haddana waqtiisa siin, waqti wada qaadan, waxaad moodaysaa jacaylkoodu inuu soo guranayo oo uu soo yaraanayo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa: murti weeye hadalkaagu, macdan weeye quruxdaadu, waa mudan la joogaagu, marna dheeman weeyaane, maamuus adaaka waa Xamdiyey. Waaya.
Alla Ilaahay, Xamdi waxay heshay jawaab weyn oo waafiya oo qurux badan oo jacaylaysan. Waana qof iyo laba iyo kartidiisaan horeba kugu sheegay in maansooyinkaasoo kale dee ay kasoo cortaan qofka hal abuurka. Maadaama guntiga gabagabadii barnaamijkeena ay joogno, hal abuur, waxaan ku weydiin lahaa laba iyo saddex wixii aad fariin u diri lahayd dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay. Laba fariimood baan kusoo gabagabeynayaa. Mid waxa weeye Somaliland oo maalinteedii la taagan yahay. Waxaan leenahay maadaama maanta ay waxay koobaad aynu ku taamayna aynu helay oo Ilaahayna siiyey, horta waa farxad. Aan dib ku yara celiyey maalintii lagu dhawaaqay Jimcay ahayd, weliba saacaddaa la soo dhigayey khadka ee lifeka lagu jiray shantii meelahaas ahayd, inaad abaar shantii inaad xasuusto mooyaane. Diinta haddaad eegtana Jimcaha saacatulujaaba ku jirta, culimaduna waxay badan yihiin saacadda u dambaysay ku jirta. Deetana anigoo maalintaas soo yara jimcaysto, halkaa guriga iska yara fadhiyo, iska yara shaahiyo, sida iska ducayso ayaan arko. Markaan arkay clipka, nin waxaan isni hore dadku waxbay soo dhigaan malaa waa AI, ilaa aan arkay Benjamin Netanyahu oo muxuu ahaa calaamadii saxda ay u saarantay oo soo dhigay oo haddana lasoo wada dhigay oo wixii markaasaan wallahi sax. Haddana wixii koowaad aan sameeyey wuxuu ahaa, qofba waxbaa kusoo dhaca moogtay, wixii koowaad aan sameeyey wuxuu ahaa sujuud shukri baan horta u dhacay, Ilaahay baan u sujuuday. Markii labaad waxaan u duceeyey in Ilaahay mid inoo wanaagsan uu ka dhigo. Marka horta waxaan leenahay wixii aynu haynay, wixii aynu doonaynay, Ilaahay baa horta ina siiyey. Waxa weeye kow, Qur-aanka waxaa ku taala ilaa maa qad salaf, wax kastoo dhexdeena ka dhacay.
Khilaaf kastoo dhexdeena ka dhacay, wax kastoo inuu isnidhi, waxaas waa wax xidhmay. Wax lasoo qaadayo, hebel baa waxaa yidhi, heblaayaa waxaa tidhi, ree hebel baa waxaa yidhi, gobolkaasaa waxaa yidhi, kuwaasaa waxaa yidhi, way dhammaatay. Maadaamaynu maanta waxaynu doonayna helnay, ta keliya maanta aynu leenahay waxa weeye uun in loo midoobo, halka hore aynu ka dhaqaaqno, oo maanta halkii hore ma taagnin. Tusaale ahaan, ilmaha yari wuu kora, wuu qaan gaadha. Maanta qaran ahaan waynu qaan gaadhnay. Haddii maalmihii hore laynu odhan jiray hawadiina waxaa lagu xidhayaa dekadihiina iyo halkaa kama soo degi karaan, maanta waxaynu haysanaa qaran dhammaystiran. Horta in Ilaahay ugu mahadnaqno. Ta kale, qof waliba haystayeeyo, weliba dhalinyartoo kale, maadaama jaanis inoo soo baxeen oo laga yaabo dalal badan inaynu safaarada ku yeelanayno, dalal badan inay nala soo xidhiidhayaan, aqoonteenu intii hore aynu tayayno. Oo waxa weeye waxyaabaha dalka lagu horumariyo, quality education baa ka mid a, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a tusaale ahaan waxyaabaha ka mid a biyaha, waxaa ka mid a cuntooyinka. Tusaale ahaan, Maraykanka oo kale wuxuu leeyahay wax la yidhaha FDA. Marka waxay eegtaa cuntada iyo dawooyinka. Marka cuntadeenu wixii dambe inaynu quality control way leenahay, laakiin quality controlka lasii tayeeyo, waayo qofku markuu biyo nadiifa iyo cunto caafimaad qabto cuno ayuu soo saari karaa. Xagga kale, cibaadadan aynu ku dadaalno, waayo caalamkan kale, muxuu ahaayey, miidiyuhu ku furan yahay, stresska iyo warwarkaa iska badan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa culaysyo badan bayna fuulaya, laakiin inagoo aan cidibayna aqoonsanayn ayaynu soo dulqaadanay. Waxaynu markaa kusoo koobaynaa si guud maanse ka warramaysa sanadka cusub, oo tusaale ahaan maadaama sanad cusub maanta waa 8aad soo ma, sanadka cusub wax yar bay nooga hadhay. Markaa sanadka cusub, inkastoo maansada ugu wanaagsan ee nin Soomaaliya dhegeysto Maxamed Saleebaan Tubeec, sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa uu tiriyey oo aan la gaadhayn. Ilaahay Maxamed iyo abwaanadii curiyeyba haw naxariistee iyo intii laxanka kula dhaybe. Waxaan maanse yaroo kooban oo sanadka cusub ka warramayso ducana ah ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa la yidhahdaa maansada Sanad iyo Haw Cusubi. Waxay odhanaysaa: sanad iyo haw cusubi, cisi iyo wanaag, cimri barako badan iyo camal samaan midna loo cugiyo, casiis barinaye cudud noo ahow. Sanad iyo haw cusubi, mid colaad lahayn, laabaha culoo cadad badan, rajadu cimidh ay ku tahay, casiis barinaya cudud noo ahow. Sanad iyo haw cusubi, nabad caana iyo nolol curin lah iyo qorshe noocadoo camal falid watiyo, casiis barinaye cudud noo ahow. Sanad iyo haw cusubi, carfi iyo udgoon, caqli noo kordhiyo, cuudkoo batiyo cilmigii waxtara, casiis barinaye cudud noo ahow. Sanad iyo haw cusubi, cunsur naga baxdiyo, cafiska faafa iyo cibro korodho iyo guul noo cabiran, casiis barinaye cudud noo ahow. Sanad iyo haw cusubi, nabad caana iyo nolol curin leh iyo qorshe noocadoo camal falid watiyo, casiis barinaya cudud noo ahow. Aamiin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hani hana mise hani Cige iyo howlwadeennada Kow TV, mahadsanidin. Qaranka Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida oo dhan iyo ummadda muslimiinkaba sanad cusub mahadsanidin.
Aad buu mahadsan yahay martida barnaamijkeenu ahaa Hal Abuur Duceeye. Intaan barnaamij sidan oo kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.